Xiisadda siyaasadeed ee ka oogan Somaliland ayaa kor u kacaysay maalmahani, waxaanay la xidhiidhaa sida loo soo kala horreysiinayo doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada iyo axsaabta qaranka ee tartami doona, iyadoo baaqi ay soo saarayeen siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kala duwan. Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi, Yaasiin Cumar Yare, waxa uu ka tirsan yahay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, waxaana uu caawa igula sugan yahay istuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Yaasiin, soo dhowo.
Waa dhowahay baasha.
Maanta baaqiyay qaar ka mid a salaadiinta Somaliland ay soo saareen oy u jeedinayeen ragga ku hirdamaya siyaasadda ee mucaaradka iyo muxaafadka ah. Adigu xildhibaan ahaan sideed u aragta?
Waxaan u arkaa wanaag. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, oo runtii isaga iyo intii la socotayba ay muujiyeen gobonnimo iyo lexjeclo ay dalka ka leeyihiin. Runtiina aan maanta dareemayo inuu nool yahay Xaaji Cabdiwaraabe oo uu Suldaan Xasan buuxiyey kaalintii Xaaji Cabdiwaraabe, oo markaan leeyahay Somaliland waa wada Xaaji Cabdiwaraabe, aanan ku hambalyanaya arrintaas.
Sidoo kale waxaa iyana warbaahinta la hadlay qaar ka mid a salaadiinta iyo waxgarad ka soo jeeda bariga magaalada Hargeysa oo eedeymo u jeediya mucaaradka. Arrintaasi balyada ka waran, maadaama lagaa soo doortay deegaankani?
Runtii aniga Hargeysa oo dhan baa layga soo doortay, laakiin dadkaa hadlay runtii maaha dadkii dhab u matelayey caasimadda Hargeysa maaha. Runtiina marka dee ummad cidi matelayso waa inay noqdaan dad la garanayo oo dadkii maaragtay hormuudka ummadda u ahaa. Suldaan Xasan baa hadlay, afka Hargeysu ku hadlay, afka reer Somaliland buu ku hadlay, afka salaadiintu ku hadlay. De markaa in yaroo is urursatay oo meel ka soo hadashay ma mateli karaan Hargeysa.
Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ay maanta iyana waxay dalbadeen in loo fasaxo banaanbax ay ka dhigayaan gobolada Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa diiday. Maxaa markaasi lagu sababeyn karaa diidmada wasaaradda arrimaha gudaha aragti ahaan?
Runtii wasaaradda arrimaha guduhu way ku saxsan tahay. Laba sababood quran soo qaadanayaa. Mid waxa weeyaan waktiga iyo goobta. Marka aad mudaharaad dalbanayso waa inaad goobta sheegtaa, waa inaad waktigana sheegtaa, si goobtaa boolisku ugu diyaargaroobaan oo dee wax kastaa dhici kara dee diyaar loogu ahaado oo loo ilaaliyo mudaharaad dadka mudaharaadka samaynaya iyo dadka meheradaha meesha ku leh si loo kala ilaaliyo. Laakiin haddii xusbiga Wadani aan ka tirsanahay iminka uu waraaq qoro oo uu labadaa iska saxo, xaq bay u leeyihiin, waanay qaban karaan. Laakiin qofku waa inuu waraaqda waa inay ku caddahay goobta iyo waktiga ay qabanayaan. Marka waraaqda labaad baynu ka garan doonaa in wasaaradda arrimaha guduhu mucaaridka ogaan ugu diidaysa waxay xaqa u leedahay iyo waxa aanay xaqa u lahayn.
Ka waran labada doorasho ee muranku ka taagan yahay, weliba adigu mucaaradkaad ka soo baxday, aragtida mucaaradkuna waxay tahay in doorashada madaxtooyada waktigeedii la qabto, ta kalena la sugo waktigeeda.
Anigu waxaan ka soo baxay mucaaridka, waxaanaan ahay xildhibaan golaha deegaanka ee Hargeysa ah, waxaanaan ahay xusbiga Wadani. Sidaasay tahay waddanka aniga lexjeclo badan bay iga haysaa. Runtiina doorashadu dee haddaan la isyeelyeelayn wakti bay leedahay. 13-ka Noofembar doorasho ka soo horeysa ma jirto. Mid ururaan ka soo horeyn karin, tu kalaan ka soo horeyn karin. Waa in 13-ka Noofembar ay dhacdaa doorashadu, madaxweynuhuna qabtaa, isagana sidaasaa u sharaf badan una karaamo badan. Waayo dee Kulmiyaba waqtigu ololaha waqtigu doorashada madaxtooyada gelayey liisankiisu wuu dhacsanaa. Marka maanta in ururo lasoo hadal qaaday waxaas inooma taalee, ballanteennu iyo waktiga aynu qabanayno doorashadu waa 13-ka Noofembar. Qofkii wax kale ku meereysanaya waa qof horiyo dabadiida isagu, oo markaa aan Somaliland sumcaddeeda iyo maaragtay karaamadeeda aan ilaalinayn. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne, oo dadku kaa codsanayaan inaad waktigeeda doorashada ku qabato, oo ficiltan dee midi midi ku taagi waddanka ma hagayo. Waxaa weeyaan sharciga ha la ilaaliyo ayaa aada loogu celceliya. Iminkan waa sharcigii un ha la ilaaliyo.
Qofkii sharciga ilaalin waaye waa qof qarannimada Somaliland diidan. 13-ka Noofembar waa doorashadii madaxtooyada. Taa wixii ka dambeeya ciddii soo baxda xukuumadda xukuumaddan ku xigta ayuunbaa qaban doonta tawrada furisteedana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Yaasiin Cumar Yare oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.